بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. صدق الله العظيم. أوكي، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. أوكي، waxaan bilaabanayna tafsiirkii aan ku jirnay suurat Alqalam, aayadda 34 amba 34 baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan la soo joogsanay bay ahayd afar marqo, afar maaragtay, waxaan ujeedaa isla taag, saddex isla taag insha Allah, oo ay ugu horeysay difaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay difaacayey, iyo niqaashkii uu la niqaashay Ilaahay raggii sanaadiidii waaweynadii Quraysh, iyo mithaalkii loo soo qaato saddexayd dadkii beerta lahaa ee ku lahaa Yaman. Intaas baan soo tagnay. Waxaan bilaabaynaa waa waqfadeennii afraad insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala fi hadihi suura: ina lilmuttaqiina, ina lilmuttaqiina, waxaa u sugan dadka Alla ka baqa ee muttaqiinta ah ee manhajka Ilaahay ku socda, cinda rabbihim, rabbigood agtooda waxaa ugu sugan jannaati naciim, jannooyin nicmadaysan baa ugu sugan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay ina lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa, macnaha baa la saaray taqwada maya, ina lilmuttaqiina kuwa ka yeesha gaashaan cadaabta Ilaahay, si ay cadaabta Ilaahay gaashaan uga yeeshaanna waa inay diinta dabaqaan, wixii cadaabta geenayo o dhan iska ilaaliyaan. Ambase sida uu yidhaahdo Sheekh maaragtay Shacraawi raximahullah, dadka ku dhaqmay ifcal iyo laa tafcal, diintu waa intaas soo maaha, fal hana falin iyo ha falin. Dadka dabaqay buuri labadaas, wixii Ilaahay fal yidhina falay, wixii ha falin yidhina ka tagay, kuwaasna waxaa cinda rabbihim, Ilaahay agtooda u yaalla jannooyin nicmad badan leh tabaaraka wa tacaala. Okay, arrintaas marka ay soo degtay iyo aayadaha fara badan ee jannada ka sheekeynaya, gaaladii waaweyneed ee Qurayshta, sida gaalada iminkaba nool, dood bay ka keeneen. Waxay yidhaahdeen sida aan adduunkaba maanta uga fiican nahay kuwa Nebi Maxamed garab fadhiya ee faqiiriinta ee cawlcawlan ee folfolxun, un baan aakhirana uga fiicnaanaynaa. Saan maanta uga xoolo badan nahay un baan aakhirana uga xoolo badnaanaynaa. Sida aan maanta uga magac weynahay un baan aakhirana uga magac weynaanaynaa. Marka qaasu waxay ku qiyaaseen manhajka adduunka tafaadulka yaalla iyay ku qiyaaseen manhajka aakhira tafaadulka yaallayana aali doona insha Allahu tacaala. Ilaahay jawaabta uu siinaya buu yihi: afanajcalu, miyaan ka yeelaynaa, almuslimiina kuwii isdhiibay, kalmujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa sidooda oo kale ma iskaga mid dhigaa, maan ka yeelaynaa buu Ilahi tabaraka watacaala.
Marka muqtada alcadl, cadaaladdu ma keensanayso qofkii Ilaahay rumeeyey iyo kii Ilaahay diiday in la simo maalinta qiyaamaha. Muqtada alcadlina ma keensanayso qofkii Ilaahay ka baqay ee ka dhowrsanaaday xaaraan oo dhan iyo kii dhex dabaalinayay in la simo maalinta qiyaamaha. Cadaaladda Ilaahay ma keensanayso tabaaraka wa tacaala, siday cadaaladda adduunyaduba u keensanin. Marka Ilahay wuxuu uhi afanajcalu, maan ka yeelaynaa, gaaladii buu la hadlayaa, almuslimiina kuwii isdhiibay Ilaahay diintiisa isku dhiibay, kalmujrimiin miyaa laga yeelayaa? Ilahay wuxuu uhi maa lakum, maa lakum, war sidee tihiin, maxaa ini helay? Kayfa sideebaad taxkumuuna wax u xukumaysaan, sideed wax u xukumaysaan? Maa lakum, caqligii aaway, muxuu caqligu u shaqayn lahay? Maa lakum, ya ma aladii jaraa bikum, maxaa ininka inagu dhacay? Kayfa sideebaad taxkumuuna wax u xukumaysaan, sideed u garatay inaad tirahdaan sidaad adduunka maanta ku nahay un baan aakhirana ku kala ahaanay? Liannu waxa laysku hayo maaha maal iyo xoole, waxa laysku hayo waa iimaan. Nebi Maxamed wuxuu yihi waar iimaan yeesha, waa diideen. Ilaahay soo diray ee iimaan yeesha yidhi waxba agtiisa kuma leedihiin. Kuwii diiday caqligu soo saas ma oranayo. Maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay waa nakii soo sheegno subxana wa tacala wuxuu ina baray cilmiga munaadarada, sida bini aadam loola doodo. Dood buu Ilahay la galay aragii gaaladii. Wuxuu ka leeyahay amise iska dhaaf taas inaad xukunka gara weydiina, amise mise lakum waxaa inii sugan kitaabun, kitaab waxaa inii sugan, kitaab ka yimid halkee? Ilaahay, oo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka diraasaynaysiin ood ka baranaysaan ood ka akhrisanaysaan. Maxaad ka akhrinaysaan? Ina lakum inay inii sugan tahay fiihi kitaabka dhexdiisa aad ka hadlaysaan lamaa wixii aad takhayaruuna aad dooranaysaan inaad aakhira ku leedihiin. Lamaa takhayaruun waxa aad dooranaysaan eed aakhira ininku aad leedihiin halkaa baan galaynaa, kitaab maad ku haysataan saa inii sheegaya yaa Abijahl inuu jannada galayo oo Bilaalna uu ka sharaf badnaanayo, kitaab arrintaa caddaynaya miyaad haysaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Okay, waa doodii koowaad maha. Doodii labaad Ilahay wuxuu yidhi amise lakum waxaa inii sugan aymaanun dhaaro iyo ballamo calaynaa korkayaga aad la gasheen annaga, dhaar aad iga qaadeen oo tiraahdeen maaragtay Ilaahay dhaar aad ka hesheen oo ballan ah adag, waa dhaar lagu adkeeyey, ballan lagu adkeeyey dhaar. Amise lakum waxaa inii sugan, maxaa inii sugan? Aymaanun, aymaan baa inii sugan, dhaarar calaynaa korkayaga oo baaliqatun soconaysa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha soconaysa oo midna ka baxayn. Anna Ilaahay baan kama baxayo ood ininkuna ani ila gasheen oo ilaa qiyaamaha taagnaanaysa miyay jirtaa buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo ah inna lakum inay nii sugan tahay lamaa shaygaa taxkumuuna xukumaysaan ood leedahaan kuwan muslimiinta ah ee Bilaal iyo Suhayb iyo masaakiinta nebiga garabka fadhida Camaar iyo maalinta yowma alqiyaamahana annaka unbaa ka koraynayna, jannadaa uu sheegayana annaka unbaa kaga ficnaanayna hadday jirta bay guleeyba iyagoo waa ka soo qaad. Ilaahay marka wuxuu ka leeyahay arrintaas inay dhacayso hee oo aad xukumaysaan, ma dhaar baa iyo ballan baa dhexdeenna martay, goortay martay? Okay, halkaa kuma joogsanaysa. Waxaa laga yidhi salhum, salhum weydii nebi Allow iyaka calayhi salaatu wasalaam, ayuhum keebaa bidaalika arrintaa zaciimun damaano qaadaya, keebaa kafaalo qaado arrintaa damaanada, kee waa kee? Ma Abijahl baa, ma Abilahab baa, ma Waliid baa, ma Akhnas ibnu Ashraf baa? Waa kee kaasi? Waa kee ka Ilaahay damaano ka soo qaadee arrintaasi ni damaano qaaday yidhi anaa og inaad jannada gelaysiin ininkoo gaala ah oo cadaabtaa ka badbaadaysaan? Ya salhum weydii. Okay, amise buu Ilahay yidhi lahum waxaa u sugan shurakaa, kuwo ay la shariig yeelayaan oo Ilaahay keyrkii ay la shariig yeelaan oo Alla la taliyaba oo arrintaa wax ka siiya, makaabaa jira dhaweydiin baa loo falya'tuu ha keenaan Bishurakaa'ihim, kuwa shurakada ah ee Ilaahay la shariiga ah ha keenaan, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadduu warkoogu run yahay, iyada naftooda keena. Markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaas wuxuu kaga baxay arrinta ahayd inay dadka mutaqiintu iyaka uun ay jannada galayaan oo keyrkood ayna galayn, oo dadka muslimiintii ay jannada galayaan oo gaaladu jannada galayaan. Shardu dukhuuli aljanna waa maxay? Waa alislaam. Haddaad muslim aad ahayn, jannaba shaqo kuma lihid. Ya aliimaan muftaaxu waa iimaanka. Muftaaxu waa inuu yeesho. Markaa maxaa la dhahdaa? Ilko wax ku furi karo. Ilkuhuna waa alacmaalu saalixa, laakiin miftaaxa shardigu waa maxay? Waa aliimaan. Laysa biamaaniyikum buu Ilaahay yidhi. Ya maaha hawaawigiina iyo tamaniyaadkiina ininkoo muslimiina xataa, walaa amaaniyi ahli kitaab, iyo kuwa xitaa ahlu kitaabkee diintu ay hortee kusoo degtay. Ya inuu qof walba iska galaya man yacmal suu'an maxay ahayd? Yujza bihi. Aljazaau maxay ahayd? Min jinsi camal. Ibnu Qayimna wuxu uhi raximahullah: aljazaau mumaathilun lilcamali min xaysu aljinsi buu yihi. Yani wuxuu yihi jazaagu, abaalmarintu, camalkuu la mid yahay. Muxuu la mid yahay? Dhinaca jinsiga. Adduunka haddaad qof ku dhibtay, aakhira lagu dhibaya. Man daara musliman adara Allah, ilahay u dhibi doonaa, waa lagaaga jara qofka. Haddaad muslim adduunka wax u qabateena, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa jinsigii, waad helaysaa un. Qofka qof ka fudaydiya dhibaato adduunyada, aakhira waa laga fudaydin. Qofka qof adduunka ku adkeeya, aakhira waa lagu adkeyn. Waa jinsul camal. Walihaada buu Ilaahay asalkii buu ka soo dhaqaya: waar muslim baa jannada lagu galaa, mu'min baa jannada lagu galaa, wax kaloo lagu galaayo ma jirto. Waxa kale waa darajaadkii lagu kala saraynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala isagoo sii wada halkaa: yowma udkur, xus, yowma, maalin xus, nebi Allow, maalintaasoo yukshafu la faydi, can saaqin, dhudhun la faydi, amba xoog la faydi, ya amba kubka la faydi. Ya yowma, xus maalin, yukshafu la faydi. Maxaa la faydayaa? Can saaqin, dhudhubkaa la faydi. Waa lagu kala duwan yahay lahajaadka, qaarna dhudhubka meel kale idhahdaan, qaarna meel ku sheegaan, laakiin labadaba af Soomaaliga waa sax weyaan. Culamada af Soomaaliga laqabeyntu waa sax. Amba xooggaa la faydi. Cigaal, xoog maxaa u taqaanaa? Ha, xubnaha jirka maxaa loo yaqaanaa? Meel xoog ma jirtaa? Ma jirto. Saxiix weyaan. Dhudhubkana waa halkee weyaan? Halkaa weyn. Annagana dhudhubka waa halkee, Sheekh Salmaan? Halkan dheh. Alaabta waa iskhilaafaysaa, ma arkaysaa? Xooguna waa halkaa hoos. Saa waan u wada sheegnay intaba insha Allah. Okay, yowma yukshafu, nebi Allow xus baa lagu yidhi maalin, maalintaasoo la faydi doono, can saaqin baa la faydi doonaa, dhudhubkaa la faydi, amba xooggaa amba kubka yaa la faydi. Oo wayudcawna, waxaa loogu yeedhi basharkii, ila sujuudi, inay sujuudaan. Waa yowma alqiyaamihii, basharkii oo dhan baa loogu yeedhi inay sujuudaan. Falaa yastatiicuun, ma karayaan, ma awoodaan inay sujuudaan. Yaan awooday inay sujuudaan? Gaalkii iyo munaafiqii. Gaalku isagoo gaal baa maba tukaninba, munaafiqii dadka la tukanayena ayaantaa buu caddaanayaa. Yowma tubla saraa'iru, sirtii baa soo baxaysa. Safka horuu ku tukanaya hadda ninkaas, dhabarkii baa adkaanaya, sujuudun boorana uu kari waayo, awood ba heli maayo, wuu istaagnaanun. Falaa yastatiicuun buu Ilahi yidhi. Waxaad xustaa nebi Allow ayaan xus. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aakhirada habeen aakhiro, habeen bay ka dhigeen kuma, laakiin Qur-aanku habeen kama dhigin, yowm. Aakhiro maba jiro habeen. Adceeddii baa la joojiyeba, tawaaqafat. Habeen halkaa muu imanaya aakhiro? Ma jiraba, waa nahaar, waa yowm.
Laakiin yowm maaha dee 40 saacadood. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, 1000 sano ayaa la joogayaa meeshaas. Cabsida daraaddeed buu ilahi uhi yowma xus nebi allow maalin yukshafu lafaydi can saaq. Saaq carabtu waxay saaq tiraahdaa, markay saaq ka hadla carabtu waxay tirahdaa waa wixii marka hawl iyo dhibaata jirto. Yaa shamarat alxarbu can saaqihaa bay odhanayaan. Dagaalkii yaa waa la feytay. Qofku markay wax dhacaan soo ma feyto, ma ordo, yaa intu marada soo qaato ordaa. Halkaasay ka imatay carabtu inta badan ay qabaan, inkastee xadiisna aan sheegi doono oo culamadu si ay u macneeyeen qaarkood. Marka akhulxarbi gabay haga la soo qaaday, waa gabay hore. Akhulxarbi in caddat alxarbu caddahaa wain shamarat can saaqiha alxarbu shamara yidhahdeen. Akhulxarbi ninka dagaalka walaal ah, rag baa jira dagaalka dareer uga socdo meel dagaal laga baad u sheegi, nabadaba faa'iido male. Dagaal baa halkaa jira haddii la idhahdo beritool wuu dhadhacaya, laakiin nabaddu waxba uma sheegto. Yaa waa sidii maxaa loolan jiray Xamza ibn Cabdilmutalib. Yaa Xamza ibn Cabdilmutalib inta badan wuxuu ku maqnaan jiray saxraaga, kay wuxuu ugaarsado iyo wuxuu laayo iyo wuxuu iska cesho unba noloshiisuba. Ayaantuu islaami doolan isagoo soo yaro noqday oo magaaladii Madiina soo galan bay naagi la kulanto, waxay ka tirin waryaa hee inankii adeerkaad u ahayd hee Abijahal baa meeshan gidaafad iyo xaar iyo wax wixii adduunka o dhan dul dhigay isagoo tukanaya. Inuu islaam xataa kuma talagelin. Geesinimadu waa cajiib ah, maba fikirinba islaamnimada kuma talagelinba. Maxaa tiri un buuri, sidaa baa lagu sameeyey nin buuri. Uuba yimidaba iyakoo sanaadiiddii iyo kacbaddii fadhido unbuu u yimiday Abaajahal unbuu ka yidhi Abalxakam, ma waxaad ku samaysay sidaa Maxamed? Haa unbuu aan ku sameeyey. Oo maxaad ugu samaysay? Ilaahiyada iyaduu caayey unbuu yidhi sida caadigii. Kayfa tafcalu dalika wa ana calaa diinihi buuri, sidaad arrintaa u samayn kartaa anuu diintiisa ku jira? Ma islaami horta wa ana calaa diinihi. Ninka carabkuna hadduu hadal hadduu qol qaraar qaata kama soo laami. Ragga haawiyaante waa raggii miyiga, qaraar buu qaatay khalaas. Wa ana calaa diinihi buri, beri ma oran karaya, war waan iska ciyaariyo. Ya sideed waxaa u samayn kartaan buuri wa ana calaa diinihi. Xabad dhirbaaxana ugu dhiiboon oo gororka ka keentay saka nin dagaalyahana. Nebigii halkan fadhiyo u tagay, yaa Maxamed, masidaa baa lagugu yidhi? Haa. Wuxuu yidhi habeenkii markaan keligii iska socda saxraaga iyaan gartay buuri ilaahay inuu ka wen yahay in la dhex dhiga aqal yar. Xiinama ajuubu leyla fi saxraa calimtu ana allaha akbara min an yuutaca fii beyt buuri. Aqal yaroo guri yar in ilaahay maqsi la dhex dhigo qol ilaahay uu ka wen yahay buuri subxana wa tacaala. Goormuu gartay? Markaan saxraaga faraska wato buuri yaan habeenkii socdo keligii ee kownka daawanayo yaan gartay buuri. Waxaasaan caqliga ay sheegay buuri, intaa un baa i hadhayd markiina islaamay. Marka waxaan uga jeednaa waxaan rajul xarbi waa muxuu ihi wain shamarat can saaqiha, marka ay dagaalku uu fayto maaragtay maxaa dhahdaa xoogga amba ma kelmadii kale maxaa odhan lahayd kubka ya marka dagaalku fayto dagaalkaa faydinaya wax nool shamara ninka dagaalyahankii markaa isna faytaa buuri uu xamaan qaataa. Okay, maalinta qiyaamuhu waa maalinta qur-aanku ku tilmaamay alqaarica, alxaaqa, alwaaqica, altaama, alsaakha. Waa maalinta ilaahay yoomkaa rahiibka ah ee waxaa dhacayoo dhan wada hawl tahay. Ayaantaa buu ilaahay leeyay waa maalin noloshu adkaanaysa, waa yowmu kurbin, walihaada yukshafu can saaq. Okay, macnaha soo ma fahmin? Macnaha waa macnaha culummada inta ugu badan ay qaateen, laakiin culummada asalaf la idhahdo, culamada salaf waxay qaateen macno dhow. Xadiisna way haystaan saxiix Albukhaari ku jira. Waxay leeyihiin xadiisku wuxuu leeyahay maalinta yowma alqiyaamaha wajaaa maxay aayadda qur-aanka rabbuka waalmalaku safan safan. Culamadu waxay leedahay ilaahay waanu imi doonaa aayaddaas markaan macnayn doono, ilaahay wuu imanayaa. Halkaa waxay dhahdeen culammada wajaaa rabbuka ay amru rabbika bay qaar dhahdaan. Maxaa imanaya? Amarkii ilaahay. Qaarna waxay dhahdeen laa, isagaa imanaya. Siduu imanaya? Si u qalantuu imanaya. Dee adu waxaa ka fikiraysa siduu imanaya isagoo cageynaya malaha mooyane ilahay imanayo. Laa, wajaaa rabbuka si isaga Isaga u qalanta ayuu ku imanayaa. Okay, Ilaahay imashadiisa tabaaraka wa tacaala ee qiyaamaha uu imanayo, markuu yimaado, yajii'u rabbuna, Ilaahay baa imanayo nebigu sal slam. Markaa baa lagu oran doonaa dadka bankii taagan qiyaamaha: hal tacrifuuna rabbakum? Ilaahiyna maad garanaysiin? Haa bay odhanaya, waan garanaynaa. Calaamad buu leeyahay. Calaamadiisu waa maxay? Kubkuu faydan bay odhanayaan. Ilaahay baa kubkuu faydan. Allahu akbar. Yowma yukshafu can saaq, saa macnaheed. Markaa buu Ilaahay kubkiisa faydi bay dhahdeen nabiga xadiiska alle. Markaabay sujuud daadanayaan muslimiintii, kuwii kaleetana way taagnaanayaan. Okay, xadiiskaasi markaas xagga maxaa ku qoran? Yowma yukshafu can saaq waa maxay? Ficilku waa mabni lilmajhuul baa dhahdaa. Yukshafu yowma yakshifu maaha, yukshafu maalin la faydayo weeye. Man yakshifu? Allah. Halkaa buu marka xadiiska soo gelinaya. Laakiin maca dalika Ibnu Cabaas wuxuu yihi raximah llah radia Allah canhu, wuxuu yihi yowma yukshafu. Ibnu Cabaas, culamada salafiyiinta waxay leeyihiin, waxaan aad uga yaabay, waxaan dhegeysanay maanta tafsiir yar, Sheekh baa fasiray, wuxuu leeyahay ashaaciradu waxay tiri yukshafu can saaq waa yowmu karbin, ahlu sunnuhuna waxay dhahdeen waa Ilaahay. Ibnu Cabaas ma Ahlu Sunna muu nahayn? Ibnu Cabaas wuxuu yihi yowma yukshafu can saaq, muxuu yihi? Waa yowmu yukshafu can saaq ay yowmu karbin, waa maalin dhibaata ay taallo, wa shiddatin wa hawl, cabsi baa taalla maalintaa. Cabsi daraaddeed buu qofku loo macneeyey waxaa la fiidinayaa maaragtay kubkii. Yaa saa yidhaa orane? Ibnu Cabaas, turjumaan alqur'aan. Wa bihi qaala, arrintaa waxaa yidhi Mujaahid oo ardayga Ibnu Cabaasa, wa Qataada wa Saciid ibnu Jubayr waadaxaak. Waxaana arrintaa ku tagay Qurdubi raximahullah, watabari, waxaana ku tagay Zamakhshari, waxaa ku tagay Raazi, waxaa ku tagay aksar min 100 mufasir, 100 mufasir waxay ku tageen calaa haada inay tahay yowma yukshafu can saaq waa maalin hawl uu yaallo, Ilaahay lama jiraynayo. Okay, culimmadii salafka oo Ibnu Taymiya aabbe ka yahay wuxuu yidhi qara'tu, waxaan akhriyey 100 tafsiirin, 100 tafsiir oo saxaabadiya iyo salafkiya. Ibn intaa yare la sheegay maahan, inta kalena waxay qabeen sidaa ay tahay aayaddu ha loo maro. Ilaahay baa faydan, siduu u faydanayaa isagaa garanaya. Halkaa kaga hadno Ibnu Taymiya raximahullah. Okay, Ibnu Taymiyana saasuu yidhi, Ibn Alqayimna uu rajaxay hada ra'yi. Okay, annagu markaa Sheekh culimmada waaweyn oo tafsiirka oo saabuun idhahdo wuxuu yidhi yowma yukshafu can saaq haddaan aragno cabsida inaan ku joogsano, war meesha dhibaatada dhacaysa waa la faydan baa layidhi, halkaa inaan hore uga soconnay ahayde inaan Ilaahay la sheekaysano suu u faydan, ma maruu sitaa, Ilaahay waa nuur, maxay wax falsafad aan galno maxay noo faa'iidaynaysaa? Waxbay nooma faa'iidaynayso. Limaada? Lianna Ilahi wuxuu laysa kamithlihi shay. Okay, haddaan Ilaahay jidh u yeello waxaa imanaya yidhaahdeen maxay? Waan tabciidinana inuu leeyahay kub, inuu leeyahay taf, inuu leeyahay maaragtay qof baan qofaynaynaa, waan jidhaynaynaa. Kadib haddaan jidhaynaa meel baan dhigaynaa, haddaan meel dhignana kownku abuuray buu meel kaga jiraa baan odhanaynaa. Waxaasoo dhan baan ka baxsanay bay dhaheen. Waxaan odhanaynaa yowma yukshafu can saaq, cabsidu hay nagu filaato Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Okay, saxaabadana qaar baa yidhi saaqu waa xoogga Ilaahay. Waxaa ka mid ah Ibn Mascuud radi Allah canhu. Okay, intaasaan kaga tagaynaa, kusii dheeraan mayna insha Allah, intaasaa naga filan qur-aanka Ilaahay. Okay, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi, maxaa odhanay? Falaa ma awoodi karaan weye sheecigaalow, falaa yastatiicuun, ma awoodi karaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadkii sujuudda kari waaye, awoodi waaye siday yihiin. Wuxuu ihi khaashicatan absaaruhum. Subxaana Allah, indhahoogu way khushuucayaan, way yaraanayaan, shiiqayaan, way shiiqayaan, wey intay shiiqaan absaaruhum, indhahoogu shiiqayaan. Qofku maaragtay marka uu salaad fiican tukanayo soo ma shiiqa indhihiisu oo meesha un eego, isma dulleeyo. Khaashicatan absaaruhum, indhahoogii baa shiiqaya, naxdinta haysata. Tarhaquhum, waxaa daboolaya Dillatun, dulinimo. Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Tarhaquhum, waxaa daboolaya dillatun, dullinimo, hoos isku dhig iyo dulli, qooqii ma jirayo. Markuu soo galo Abijahl wada kacay, jaa rajulu, ma jirayso dilla. Ya xadiiskan kale waxay sheegaan inay ka yaryaraan doonaan bahalkan, maxaa la dhahdaa, xaarka sida, maxaa dhahdaa ya, maxaa tiri? Waa nin baa u daynaa ninka dhegeysa ugaaska, maxaa dhahdaa, xaroorwal buu ya dooshaan waa dhahdaa cadaadkii iyo xamar isku mid yudcawna. Okay, intaa yar ya dooshu muuna jiirahay baa laga yidhi sheekhay Sheekh Muuse mufakirkii luqaddu maanta dib buu soo laabmay. Okay, marka qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa inay saas ay yihiin, inay dadkaa waaweyne kibray intaa leekaadaan dadka lagu hooga ay maaragtay hoos ma marayaan. Subxaana Allah alcadiim. Marka Ilaahay wuxuu idhi waqad kaanuu, waqad xaqiiqee, kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeedho, loogu yabooho ila sujuudi, sujuudda, wahum iyakoo saalimuuna bad qaba, iyakoo bad qabaa loogu yeedhi jiray kaalaya sujuuda, markaa bay diidi jireen. Iminka iyakoonan bad qabin oo dhabarkii la adkeeyey ma sujuudi karayaan, ma sujuudi karaan, ma awoodi karaan. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, dagaalka xaq iyo baatilku waa dagaal soo gaboobay weeye, waana dagaal jiri doona ilaa qiyaamaha. Waa dagaalka ka keenay inuu Ilaahay hanjabo, uu hanjabo makhluuqaadkan intan leeg, makhluuqaadka yara intan leeg u hanjabo. Ilaahay uma hanjabo adceedda intaa leege dhulka ka weyn 1 milyan oo jeer. Dhulka aan ku soconno soo dhul weyn maaha, adceeddu waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Waxaa jirta la yidhi xidigo iyo kawaakib iyo balaneedo adceeddu ay u tahay dhulka wax ka yar iyada dhani. Kownka intaa leeg Ilahay uma hanjabo, leanna Ilahay wuxuu naga yidhi kownku wuu isdhiibay, laakiin wiilka isdhiibis iska diidi waayo waa insaanka xorriyadda la siiyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay fadarnii. Subxaana Allah, ila Nebi Maxamed baa meeshan calacalaya oo dadkii diin la xambaarsiiyo, la bahdilaya oo la dhibaya. Waxa yaa rasuul Allah, fadarnii, ii daawen, iidaa ka baxa. Waman iidaa iyo waman qofka ruuxa yukadibu beeninaya bihaadal xadiisi, warkan aan soo dejinay. Okay, qur-aanka markaa waa war, laakiin laysa ka war. Qur-aanku waa war, laakiin laysa ka war, warkeenoo kale maaha. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun, suuratu maxay ku jirta ahayd? Almursalaat. Maxaa laga daba ka keenay suuratu camana? Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim. Warkaasi waa war weyn. Qul huwa naba'un cadiim, waa war weyn. Warkaa weyn ee xadiiska ah ninka beeninaya Nebi Maxamedow, aniga kaa isukaya daawayaan noo kala baxa. Af carabiga waa usluubyada ugu fog hagga dagaalka weeye. Darnii wa hada alwalad, kan iyo inan ka yar ani isukaya ka bax. Islaanta markaa ka tiraahdo casharkii ma dhiganayo, ma ka tiraahdo, haddaa ka tirahdo iska daanaa la hadlaya macna ma, laakiin markaa tirahdo darnii walwalad, ani wiilka sukaya daa, haddee islaantu luqadda taqaanada way iska bixiya, waxay leedahay kani waa u dhamaatay. Ya marka Ilaahay wuxuu yihi fadarnii, fadar ka tag, nii ani iiga tag Nebi Maxamedow. Iyaa looga tagayaa warkaa iyo waman wow baa yaal maha, wowgu waa cadfi. Fadarnii, warkaas doodaha ka baxdo haddeeto, iyo weliba waxaad ka baxdaa man ruuxi yukadibu beeninaya ya bi haada alxadiisi, warkan ku hor yaalla Nebi Allow. Oo maxaad samayn Ilaahow? Sanastadrijuhum, waan u jaranjaraynaynaa wey. Sanastadrijuhum, waan u jaranjaraynaynaa. Jaranjarada soo taqaanaan? Darajaat waa etaab bar etaab, waan u jaranjarana. Maanta wuxuu haystaa shan ciyaala, wuxuu haystaa lacag badan oo milyoona ah, wuxuu haystaa mansab, waan u biirinaynaa, waan u kordhinaa, waan u sii kordhinaa, ha waan u sii kordhinaa. Ha isagu markuu gaadho qimada Idhaahda maanta wax laa yaclamuun meelayna ogeynun baan ka qabanaynaa wey. Waxaan kaga imanaynaa meelaynan garanayn, aynan ogeyn, min xaythu laa yaclamuun. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan marka qofka gaalka ah amba daaqiga la qabanayo waa mufaaji. Mufaaji waa maxay? Waa surprise, waa si lama kadis, lama filaana, dhag waa la qabtaa qofka. Ma lasii ogaan karaa? Waa lasii ogaan karaa dadka aqoonta dheer le waxaa oranaya, war ka joog. Isagu laakiin kama joogayo. Ya waxa yaab loo taqaanaa, wadaad baa jiri jiray Sadaam markuu haddeeto waxba haynoo waxba waa loo naxariisto, oday Zaa'id la oran jiray. Zaa'id maxaa xukumi jiray? Maxay tahay Imaaraadka? Zaa'id aan ahayn, Xakiim Alcarabi Carabta oran jiray, oday iska caqli loo u tago. Wuxuu ku yidhi, waryahay, war waas garanaysaa awooddaadii meesha soo socda, waad arkaysaa badda soo qariqay, 30 iyo 40 markab baa soo dhaqaaqay oo waxay sitaan aan garanayni, oo jawi jawi ardi jawi jab wadato oo meesha way qiiqaya. Adeer, waddankan yar habaabiinin, lacagtira meesha ku haysidna soo qaado, iska imaadita Dubay, anaa kusoo dhaweynay, gaalkan anaa u shaqeeyo, horaa kaala hadlay. Wuxuu ka yidhi waxaas waxa socona ma jirto, naxnu Sadaam Xuseen. Isagoo injiir laga saaray wakiil laga soo qaaday hog kamuu faa'iidaysan. Odaygii Khadaafi markii ugu dambaysay waxaa u yimid Koonfur Africa. Koonfur Africa maxay soo qaaday maad garanaysaa? 8 diyaaradood baa lasoo kiciyey. 8 diyaaradood bay Koonfur Africa soo kicisay. Waxay ka tiri hal diyaaradeed adiga iyo asxaabtaadii colkaan ku qaadanaa waa 8 boema, toddobada boene kaleetana waxaa dooni waddanka ka xadu buuxso, dahabka ku gur, lacagta ku gur, waddanka ku gur, soo qaad Koonfur Afrika imo, annagaa ku difaacina. Maxaa yeelay markii Koonfur Afrika gobolnimada doonaysa adigu waa nala dagaalamaysa. Waxaa leema yidhahdu dhalay zinga zinga, isagoo bullaacad ku jira lasoo saaray. Ma bullaacad ma arkayo meeshuu ku socdo qofku ma garayo. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Ayaantuu yidhi qur-aanka qulha laga saaro uu qooqanaa, war uma haya. Jirada Talyaana warstaa ka tiri, yaa Mucamar, haa buuri, hal raacayta ghanaman? Ari ma raacday? Ari ma jirtaa lagu yidhi. Maa min nabiyin ilaa waraca alghanam buuri. Adduunka nebi ma jiro ilaa xooluu raacay buuri. Anta nebi, anta nebi. Kitaabu Alakhdar buuba sameeyey, qur-aanku ag dhigayba kitaabkii akhdarka adduunka ku socdo yidhi. War iskuma hayo meesha ku socdo. Carabtii baa aqbali weyday inuu madaxweyne u noqdo. Wuxuu yidhi ana muxuu la dagaalamay ahayd inuu boqor rido ma markii dambe muxuu yidhi meliku muluuk Afriqiya, boqorka boqorada Afrikana ayuu ugaaska ugaasyada naga daaya buuri. Carabtayna dhagaxda kuwan meelahaas ka fadhiyaan madaxu noqon buuri, lacag maan u dhiibi waan xakumi. War iskuma sanastadrijuhum min xaythu laa qur-aanku waa waaqici, ma aha inaan Namruudi kaga sheekeynay iyo maaragtay iyo waxaan jirin. Waxaa imika dhacay sanastadrijuhum min xaythu okay wa umlii buu yidhahda, wa umlii lahum, waan u sii saanta dheerayn, saanta dheerayn baan samayn. Wa umlii, culamadu waxay dhahaan badi habeenkaa la isticmaala, habeenka marka lagu habeenku dheeraado, saanta habeenka dheera. Wa umlii lahum, waan u saanta dheerayn. Maxaa u samaysaa saas? Ina kaydii buu ilaah yidhi, yaa ina kaydii, siyaasadaydu, ina kaydii matiin. Ilaahay mo ina kaydii khatiir mo ah, matiin buu adag tahay buuri, waa mid aan laga baxayn. Markaan ku qabto ina batsha rabbika la shadiid. Meel uu ka yimid arki maysid. Ilaahay markuu Ilaahay ka warramay kuwii lasoo halaagoo dhan wuxuu ku gebagabeeyey ina rabbaka labil mirsaad. Meel dhow buu ka sugaya kuwa kaleetana, meel buu u fadhiyaa, dhaab buu qabanayaa. Waar hebel ma la qabtay markaan leen iska amsano, waan soconaa, taariikh ma waa la qabanayaa, taariikhda zabaaladda lagu daraya. Ina kaydii buu Ilahay yidhi. Culummadu waxay dhahdaan kelimatulkayd, kelimatulkayd Ilaahay ma la oran karaa Ilaahay waa kaa'id? Ilaahay ilan shaydaankii baa yidhi ina kayda shaytaani kaana daciifan, islaantiina waxaa yidhi ina kayda kunna, maxaa dumarkii la yidhi? Cadiim. Okay, Ilaahay kaydka ma loo nisbayn karaa? Meel looma nisbayn karo. Ilaahay kaa'id maaha, laakiin Ilaahay kayd buu leeyahay. Waa laba shay oo kala duwan ah. Ilaahay kaa'id maaha, laakiin kayd buu leeyahay. Sida waxay la mid tahay magacda Ilaahay waxaan ku darnaa annaku Muntaqim maaha? Asmaaullahi alxusna maxaan ku darnaa? Muntaqim. Muntaqimka waa argooste. Waa qalad, Ilaahay argoosan maaha.
Laysa muntaqiman. Ilaahay waa duu intiqaam. Wuxuu Ilaahay saaxiib u yahay inuu aargoosto, laakiin mar kasta maaha muntaqim. Muntaqimku waa wax kii dhaqdhaqaaqaba uu ka argooya. La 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 la, Ilaahay waa raxiim, uu dhaafaa. Ilaahay waa latiif, Ilaahay waa ghafuur, waxaabaa badan, laakiin mar buu ku qabanayaa. Waa duu intiqaam, wuxuu u saaxiib yahay intiqaam. Nin wadaada oo filosof ahaayo Ixsaan Cabdulquduus la oran jiray oo culamada mulxidiinta ahaa ayaa Sheekh Maxamed Alghazali la dooday. Wuxuu uhi anu markaan Qur-aanka akhriyo Ilahay waan ka cabsoodaa, Ilaahay argagax baa iga galay. Ilaaha muslimiinta waa argagax, waa batsha rabbika, waa cadaab, waa dile, waa garaace, waa laakiin markaan diinta kiristanka akhriyo waa ilaah naxariista, waa ilaah ilmihiisii u dilay bini aadamka. Waxaana akhriyaan kaniisadu. Sheekh Ghazaali wuxuu ka yidhi maxaad ka aragtay magacda Ilaahay? Magacda Ilaahay waa saddex buu ka yidhi Ghazaali, Sheekh Ghazaali raximahullah. Waxaana cajiiba inantii uu Sheekh Maxamed Ghazaali dhalay iyo Sheekh Ixsaan Cabdulquduus inankii uu dhalaa isguursaday markii dambe. Sheekh Cabdixsaan Cabdulquduus waa filosof mulxida, Ilaahay ma jiro aaminsanaa markii hore. Markuu Ghazaali la kulmay isagoo duqa oo 8 jir yuu Ilaahay hadeeyey. Sheekhaana dooda ku hadlaysba, laakiin ilmo waxaa ka soo baxay daaci oo dhala Maxamed Cabdilquduus, maarata yukhriju alxaya maxayd min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Maxamed Cabdulquduus baa ka soo baxay, waa nin qoraal weyna, saxafiya Masar, wuxuuna guursaday sheekha gabadhiisii raximahullah, ina Sheekh Maxamed Ghazali. Sheekhu markuu la niqaashay wuxuu ku yidhi magacda Ilaahay waa saddex, adigu waxaad ka sheekeynaysaa ilaah ay kaniisadu samaysay oo layaro qurqurxiyey maaha. Inanku waxaan caabudnaa ilaah saddex magac sifood leh. Magacda Ilaahay markaan istaasti gelino saddex baan kala gelinaa. How kow waxa ugu weyn buu Ilaahay magacdiisa waa maxay? Waa asmaa'u ljalaal, Ilaahay weynidiisa, qahaar, kabiir, mutacaali, casiiz, waa jalaal. Maxaa ku xiga buu ihi? Jamaal, magacda Ilaahay qurux badan kaad doonaysid weeyaan, waa qafuur, waa raxiim, waa waxaasoo dhan. Waa taasina waa maxay? Maxaa la yidhi? Waa jamaalkii. Maxaa hadhay? Kamaal, kuwii buuxay Ilaahay ee dhammaystirnaa. Suuratu Alikhlaas, suuratu Qul huwallah, imaamkii weynaaye Alashcari raximahullah, ya alimaam caqiidada ashaacirada sameeyey, ya imaamkeeni waa imaam ahlisunna waljamaca weye. Hada alimaam calayhi raxma muxuu yidhi? Wuxuu yidhi suuratu Alikhlaas shan sifaa ku jirto magacda Ilaahay ee salbiga ah. Haddaa saanoo akhrina mugtaadu, qul huwa allaahu axad, maxaa kala soo baxaysaa? Alwaxdaaniya. Ilaahay waa maxay? Waa hal, sifaatun, asmaa'an, wax walba, jalaalan, jamaalan, kamaalan, Ilahay waa maxay? Waa hal. Okay, Allahu samad maxaa kala soo baxaysaa? Alghina almutlaq. Ilaahay ma baahno, waa ghani isku filan, wuu kaaftoonsan yahay, cibaadadana uma baahno, kufrigaagana waxba kagama qaadaysid, waa ghaniyun mutlaq. Saddex, lam maxaa ku xiga? Lam yalid. Maxaa ku jira? Lam yalid waa baqaa. Ilaahay waa baqaa, waa baqaa, ma dhalaya. Qofka dhalaya waa qof cabsanaya, waa baaba'aysaa, wax kaa haraadoonaysa. Lam yalid waa baqaa mutlaqa, zaman iyo makaan male Ilaahay. Lam yuulad waxaa ku jira qidam, bilow male, ha huwa alawalu waalaakhir waa ku jira. Walam yakun lahu kufuwan axad amba kufuan axad, labada qiraaba jirta. Maxaa ku jira? Almukhaalafatu lilxawaadis. Waxa dunida yaallo dhan uu ka duwan yahay. Adduunka waxa yaalla waa xaadis, waa wax soo dariye, wax yimid weeyaan. Isagu ma yimid, Ilaahay ma iman. Zamanka iyo makaanka yaa abuuray? Allah. Idan huwa Ilaahay muzaminna maaha, mumakkanna maaha. Muzamin maaho, zamanka ma dhex galo. Mumakkinna maaho, waqtigu meel lama galo, meel lama galo. Walidaalika akhdaada aan galla waxaa ka mid a markaan leenahay Ilaahay samaduu jooga, markaan leenahay waa sama anaku aan samaysanayno, laakiin Ilaahay subxaana Allahi alcadiim maaha. Ilaahay xagee farta ku fiiqaysa adugu? Waxaana farta ku fiiqaysa waa waxay dhow maaha. Sabbix isma rabbika alaclaa, zamanan oo makaan uu ka sarreeya. Ha zamankana ma dhex joogo, makaankana ma dhex joogo. Makaanku laysa cindahu shay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi.
Waxba maaha waxaani kownkani binisbati lahu laa shay. Walidaalika nebigu sal lla ly slam markuu Ilaahay ka sheekeynayey weynidiisa uu nilmeeyey. Maxaa ilmada ka keenaya? Tuu Qur'aan inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Markaad Ilaahay cadamadiisa aragtid waxaad ka arkaysaa min khalqihi, khalqigiisaad ka arkaysaa inta uu leeyahay Ilaahay abuuran intuu lekaanaya. Subxaana, waad ka hadhaysaa marka maaragtay. Okay, Ilaahay markaa wuxuu yihi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Shan sifaa ku jirta sifada culimada sheegaan. Culimmadeena waxay dadkeenu ku mashquulaan, culummada ashaacirada waxay qiraan 7 sifo. Culummada salafka ee saalixu salafiyaduna waxay qiraan wuxuu Ilaahay isku qiray oo dhan ayay qiraan. Marka ashaaciradu dhinaca baabulcaqiida sifaadka waxay dhahdaan way khaldan yihiin. Sidaas maaha. Ashaaciradu iyo maatridiyada iyo salafiyadu saddexduba, aniga maalin hore sheegay marka kaga jirnay kitaabkii xis arbiciinkii soo ma sheegin, alashaacira, almatridiya iyo asalafiya saddexduba waa maxay? Waa Ahlu Sunna Waljamaca. Ha dhegeysan hadduu qofki ku yidhaahdo ashaacirada iyo ahlu sunnaha oo ashaaciradu ahlu sunnaha ka saaraya. Laa laa laa, 90% min ahli sunna waayo waa ashaaciro. Maatridiyada haddii laga saarana dee waxaan ka saarnay Hindi oo dhan iyo Bakistan iyo Bangladesh waa matridiyiin. Khuruujka inagu soo baxa maaragtay diinta inoo sheegay waa matridiyiin. Markaa ka tirahdid caqiidadu sax maaha, waa matridi be, matridi waa ninkan Abu Masr, Abu Mansuur Almatridi ba caqiidada u sheegay. Marka caqiidadu waa maxay? Waa labo. Caqiidadu waxay leedahay usuul iyo maxay leedahay furuuc. Usuusha laisuma khilaafayo, Ilaahay laisuma khilaafayo, janno aakhiro laisuma khilaafayo. Maxaa laisku khilaafayaa? Waxa ay caqiidada ka mid ahay laakiin farciya, saa imika yowma yukshafu can saaq waa farci. Waxaa laisku khilaafayaa Ilaahay nebiga ma arkay mise ma arag, nebigu Ilahay ma arkay mise ma arag, laisku khilaafaya waa caqiido. Waxaa laisku khilaafayaa waxa weeyaan waxaa ka mid a waxyaalada furuucda aan ahayn, sidaa iminka aan sheeganay. Ashaaciradu waxay idhaahdeen okay, waxa Ilaahay iminka waxay isku waafaqsan yihiin Ilaahay waa in la naziho, waa in ceeb laga naziho. Okay, ashaaciradu waxay leeyihiin bacdu alaxaadiis haddaan siday yihiin u qaadano waan jidhaynaynaa Ilaahay jidh ah, waan ka cabsoonaynaa. Markaa Ilaahay gacan buu leeyahay, okay, waan ka soo noq, way cabsooday, waa cabs, qof baa laga dhigay, waa cabsoonaya. Qoladii waxay ku leeyihiin maxaa isku cadibi? Ilaahay baa gacan baa lee u qirun, laakiin gacantaadoo kale maaha, gacan la garanaya maaha. Okay, maxaa isku cadibi? Waa intaaba. Okay, soo isma fahmi markaasi. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu sii wadaa markaa doodii. Okay, wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nebi Allow noo kala baxaniya ninkaasoo meel ayna filayn baan kaga imani, waanan maaragtay meel adagna waan ka qaban doonaa. Amise nebi Allow, cajiib, nebigiibaa ileen dacwad buu wadaayo, had iyo jeer waxbuu sheegayaayo, iyakiina way maaragtay ma soo degdegayaan. Marka diinta lagu sheega waa inaad soo degdegtid. Haddii Ilaahay lagu xasuusiyo soo degdeg, mishaar ba laga qaadanaya, mishaar ba laga qaadanaya sheekh. Ilaahay caqiidada lagu sheegaya bas. Okay, ahlan wasahlan dheh. Amise nebi Allow tas'aluhum waxaad weydiisanaysaa ajran mushqaayad, dacwadda aad wadid oo mushaqaad baa ku doonaysaa. Aayaddii maxay ahayd? Laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa. Okay, khalaas. Am tas'aluhum, nebi Maxamedow ma waxaad weydiisanaysaa ajran mushqaayad oo fahum iyaku min maqramin. Ya maqramka waxaa dhahdaa qofka waxaa lagu leeyahay markuu bixin kari waayo amba dayn, ma dayn aad ku leedahayba ood ka qaadaysid bay muthqaluuna la culus yihiin oo culaysisay. Maxay u soo socon laayihin? Maxay diinta u qaadan laayihin? Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Amise taas ka soo dhaafe, cindahum agtooda alqaybu waxa maqan bay hayaanba, qaybkay og yihiinba, oo fahum yakaaba yaktubuuna qoraya. Ma yakaaba qorayaba qofka jannada galaya iyo qofka cadaabta galaya, qofka muslim noqonaya, qofka gaal noqonaya, ma yakaaba qaybinaya? Fahum ma yakaaba yaktubuuna, qaybkii may ogaadeen? Ya saa buu Ilahi subxana wa tacaala. Wayaab weyaan, diinta islaamku waa cajiib weyaan. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga sal slam fasbir, sabir. Haddaba meesha waxaa ku jira culayska nebiga saarnaa, ya culaysku intuu laakaa baa ku jira. Wuxuu maalin walba nebigu dacwad buu waday. Imisaa dacwada soo gelaysa?
Yani waxaa dhacdaa 300 oo qof baa islaantay 13 sannadood, 13kii sane Maka 300 oo qof baa diinta soo gashay. Waxaa kaloo dhan gaal bay ahaayeen, aalaaf kumaa kun. Marka wuu daalay dee, laakiin nebigu dacwadda ma isagaa bilaabay? Hortii bay jiraysa dacwaddu. Nebi Ibraahim ayaantii uu ugu darnayd ee Namruud uu la kulmayey oo da'na uu socdo, dacwaddiina u wado, ayuu ka yidhi, yaa islaantiisii buu ka yidhi, heblaayoy hee, laysa cala alardi mu'minun ilaa ana wa anta. Dhulka intaa leeg qof mu'mina maanta ma dul fadhiyo oon ahayn aniga iyo adiga. Kownka oo dhan waa gaal, shanta qaaradood labadeedna unbaa islaama. Laysa, xadiis saxiixa, laysa cala alardi mu'minun ilaa ana wa anta. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nagu amray inaan ku sallino shanteena salaad markaan tukanaba tashahud alakhiir waan ku sallinaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama subxaana Allah wacala Ibraahim. Limaada maxaan u oran weynay allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed kama sallayta calaa Nuux, allahuma salli calaa Muxamed wacala kama sallayta calaa Muusa? Maxaan Ibraahiinun loo sheegay? Limaada dukira Ibraahim? Limaada? Lianna Ibraahim calayhi salaam ambiyada ulcasmi ku jira, lakin laba shay buu kaga duwan yahay ambiyada kale. Ambiyada oo dhan marka nabigeena laga reebay laba shay buu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay ambiyada? Wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay mu'asisu dacwata tawxiid. Dacwaddan adduunka maanta ka socotay tawxiidka Nebi Maxamed oo haye iyo asaasay nabiyada hore isagaa qobdhaha dhigay. Waxay culimadu dhahdaan taariikhdu marka ay bini aadamoomaysay buu bini aadanayay bini aadamka. Baasha ma la socotaan? Bini aadamku markii hore way soo korayeen, xayawaanimo u dhawaayeen, baarada la iskama goyninba. Awal baarada iska goy waayo. Ka waran adiga oo 80 jir baaradii lagateel baashu lekaanaysa halkay gaadhaysa, bal foolxumadeeda ka waran. Ya bini aadamku saabuska ahaa wada baaruu lahaa say u dhanyihiin. Awalu qofkii ugu horreeyey ee baarada iska goy waayo waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Muxuu sameeyey kaa Nebi Ibraahim? Wuxuu sameeyey quduum buu qaaday. Quduumku waa baxay, waa maxaa dhahdaa, faas buu qaaday, halkaa buu dhigay, uu gooyey, walaa wuu susuuxiyey walaa maaragtay waxba. Halkaa buu dhigay, dhagax buu wuxuu dul dhigay dhagax baalkiisii gam buu ka siiyey. Waida btalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Waa ka mid timahan halkan ka baxaya maaragta, bini aadam halkaa ba iska gaari jireen, lama taabsan jirin qabla. Bini aadam xayawaan bay dadku hayaan halka baasho wax oo dhan. Isagaa laga yidhi horta xeer awal saanu xeeri gur waxaa intaa laga cofka uu guray, amarkii loo qaadanaya. Maxaa laga yidhi? Waxaa hoosta gur uu guray, cidiyaha way iska baxayeen cidiyuhu. Geeli ariga Soomaaliya markay ciddu ku baxaan saa noqdaan, bini aadamku saasay haayeen ciddiyu gurba ee waa labiso soo bini aadamkii wuu bini aadaneeyey, tawxiidkii buu dhisayaa, bini aadamuu dhisayaa, isagaa bilaabay. Bini aadamku markay ka soo guurayeen dowrkii xayawaanka u dhawaayeen ay u soo geliyeen salaam dowrkaas oo Nuux iyo soo ciyaareen dowrkaas bini aadamka wuxuu u daartay. Taabaa leeyahy Nebi Maxamedow, ina awla annaasi biibraahiima liladiina tabacuuhu wahaadan nabiy. Annaka awla waa leannaku fidraddii baa noolanaya, fidradiisa baa ku socon. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo Nebi Ibraahim sameeye waa maxay? Nebi Ibraahim dad ambiyada dhan wuxuu kaga duwanaa tadxiya, tadxiya ziyaada wa tadxiya waa laakiin tadxiya ziyaada. Awal maa taxa waa maxay? Dhulkuu ka tagay sida nabigeenoo kale. Nebigu makuu ka tagay? Ma Madiinuu ka tagay, dhulkiisa buu ka tagay. Dhulku muqadas ma aha, diinta muqadasa, qofka muqadasa. Dhulka haddaad diinta lagu dabaqi karo maxaa samaysaa? Waad iska tagaysaa. Aanu dhulkaan jecelahay, maxaa ka jeclaa dhulka? Diintaada jecel horta, ha ilaahaga jeclo, ma waad ka tagi, tatruk liajli diin. Yaa saa sameeyey? Inii muhaajirun ilaa rabbi yaa yidhaahayd. Uu socday Nebi Ibraahim kolba magaalo wuxuu ka bilaabay Baabil waddankiisii, maxaa dhahdaa, Ciraaq, wuxuu tagay Masar, wuxuu tagay Falastiin, wuxuu tagay, wuxuu yimiday Xijaaz, haddana ka soco ka noqo, wuu iska noqday. Safar dacwad buu ku jiray nebigaas. Waa tadxiya, waa dhuka. Laba tadxiya labaad maxay? Ilmihii Ilaahay buu yidhi, Ilaahu ilmaysii. Waxaa laga yidhi waan ku siinaa.
Goormaa la siiyey? Bacda an balaqa min alcumri citiya. Malaa'igta soo ziyaaratay ee Luud ku socotay ayaa yidhi fabasharnaah, waanu bishaaraynay. Islaantii ag joogtay fasakat soo ma maqal. Culummadu waxay dhahdaan fadaxikat, waxay dhahdaan iyadoo duqooday unbuu dhiig ka soo booday. Bimujarad la bishaareeyeyba dhiiggii dee iyaa abuurmay, raximkiiba abuurmay, dhiig baa ka soo boodayba. Waa preparation. Markuu odaygu caawa is arkaan wayba qaadaysaaba. Waa loo bishaareeyey. Markii loo bishaareeyey ilmihii uu helay ee ilmihii falamaa balaqa macahu asacya, haddeeta uu garab galay ayaa yidhi gowrac ka takhallus, gowraca ka takhallus. Waxay ka tahay Nebi Ibraahim hortii dadka waa la gowracayay. Taa waa la socotiin. Ah, waxaa loo gowracayay ilaahyada, ilaahyada caabudin dadku bini aadam bay u gowracayeen, qurbaan bay ahayn. Okay, Nebi Ibraahim waxaa la doonaya in qurbaantii bini aadamka la joojiyo oo haddii ta la qurbaaneeyo maxay xayawaanka loo abuuro in la qurbaaneeyo oo bini aadam la dilin. Maxaa la samaynayaa? Nebi Ibraahim baa lagu yidhi ilmahaaga gowrac, ilmihii kii aan ku siinay dee aad u soo oydi ka takhallus. Nebi Ibraahim markaa muxuu aayadda qur-aanka maxaa ahayd? Inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa. Waxaa la i tusay manaami alambiyaa waa waxyin inaan ku gowracayo, ku dooxayo. Haye, warkaaga keen. Ilmi yaraa baa laga warkaaga keen. Ifcal maa tu'mar, waxaa lagu falay samee buu ihi. Ya gariib weyaan kuwan waxaad ku leedahay war salaad tuko ma tukani ku leeyahay, amba hadduu doono waan tukado kuna ku jari. Kan waxaa loo leeyahay waan ku gowracayaa. Fandur maadaa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Waad igu farxi doontaa, yeel waxaa yeel lagu yidhi. Okay, falamaa aslama watallahu liljabiin naadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Khalaas, dibxigii baa yimid. Hada huwa nabiyu, waa nebi caynkaas ahaa, kacbadda dhisay, waxaasoo dhan. Markaa buu ilahi yidhi allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed kamaa sallayta cala tadxiyada ka barta leeyahay, maaha inaan kamaa sallayta iskale noqon. Hoggan nebiga waxaa laga leeyahay aayadda baa naga fasbir sabir siday u sabreen. Aayadda ka maxay? Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Culummadu waxay dhahdaan waxaad u sabirtaa say u sabreen kuwii casmiga u saaxiib ahaa ee rususha ahaa. Mintaa baa laysku hayaa, Sheekh Cusmaan. Min qur-aanku maaha cadal caadiya. Min arusul fasbir kamaa sabara ululcazmi min ma bayaaniya mise waa tabciidiya? Culummada ku yidhi waa tabciidiya waxay leeyihiin ay min bacdi rusuli oo shantii ah. Nabiga laga waa afar: Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, afartaa Maxamed kuda se u sabreen u sabir. Waa haddaan ka soo qaadna mintu waa badh, waa tabciidiya, laysa kul ambiyaa, laakiin taa sax maaha. Waa min arusul, waa bayaaniya. Rusushoo dhan waxay ku sabreen dacwadda. Nebi aanan dacwadda ku sabrin ma jiro. Nebi Yaxya waa la kala gooyeyba minshaar iyo Nebi Zakariya see loo galay ku sabreen. Laakiin Ilahay muxuu kale u fiirsadaa? Fasbir ku sabir nebi Allow lixukmi xukunka rabbiga Allaha. Xukunka Allaha waa maxay? Ilaaha kaa dhigay nebi ee dacwadda kuu doortay, xukunka qadariga ku sabir, xamaanta u qaado oo walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti sidii midkii u saaxiib ahaa yibiriga, kii yibiriga u saaxiib ahaa, kalluunka weyn ee yibiriga dhahdo, kii u saaxiibka ahaa sidiisoo kale ha noqonin. Id waqti ha noqonin naadaa uu xusay wa huwa isagoo xaaladiisu ay tahay makduumun. Makduumtu waxa weeyaan isaga oo murugaysan. Makduum waxaa jira kasmi iyo waxaa jira xusni, laba kale. Kasmigu waxa weeyaan waa marka ay isku bedisho murugadu cudur jiro. Murugadu haddii isku bedisho maxaa dhahdaa? Stress. Stressku markuu noqdo wax ku haysto un had iyo jeer qof murugoonaya tahay, khalaas, markaa waa marad, waa marad. Taha noqon wa huwa makduum. Okay, marka waa ayaga markaa saaxiibulxuutku waayo waa Nebi Yuunus calayhi salaam, Dhunnuun weeyaan. Id dahaba muqaadiban, tolkii markuu u xadiisay uu diinta u sheegay uu habeen dharaar waa la rumayn waaye. War kuwan waa ummad fashilanta, iska tag buuri. Uu ka xamaan qaatay.
Marka ninka daaciga ah ama gabadha daaciyadda ah ama qofka sheekha ah ama gabadha sheekhadda ah amba qofka murabbiga amba gabadha murabbiyadda amba nebi lama ogola inuu yidhaahdo dadku. Nebigu wuxuu yidhi man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Qofka biniaadamku way halagmeen dadka, dad waa dad fashilma. Hadduu qofku badka ka sheegayo isagaa ugu fashilsan buu yidhi nebigu, amba isagaa halaagay. Yaa iminka kelmadda way badan tahay. Waar ummaddan Carabta iyo Islaamka horta dad baa waxaan dad maaha naga daaya. Hada fashal. Ummaddu ma saa maaha. Man qaala halaka annaas fahuwa, muxuu rasuulku yidhi? Isagaa ugu xun, isagaa ugu halaagsan, amba isagaa halaagay, calayhi salaatu wasalaam. Xaggan maxaa ninkan muxuu sameeyey nebi Yunisi? Wuxuu yidhi dadkani dad maaha lagu najaxay, waan iska tagaynaa, iska tagay, dacwadii iska tagay. Shaqadii Ilaahay u dhiibay buu istiqaalo bixiyey, dimission, istiqaala uu dhiibay, isagoo weliba una sheeginna kii shaqada u dhiibay inuu ka tagayo, unbuu qaraar qaato oo iska socdoon. Hakuu markaa tagay ninkii nebiga alayhi salaam, badduu tagay. Wuxuu yidhi dooni iska raaca. Dooni buu raacay. Ilaahayna uu sugaya, imtixaan baa la gelinaya, waa nebi ilaane, waa in lasoo tarbiyo, dib loo soo cesho. Nebigii markuu doonidii koray oo doonidii meel u socotuu iska raacay, iyay doonidii gashay halis. Waxay dhaheen mid baa nala socday, mid ha tuurno dadka waa la qori tuuray, way ku soo baxday, waa loogu ceshay, way ku soo baxday, waa loogu ceshay, way ku soo baxday. Fakaana min almudxadiin, waa kana tuurna yidhi. Waa nebi uu garanayaa dhibaatada meesha ka haysato. Waa la qaado, baddii baa lagu tuuray. Badda waxaa ku sugaya yibiri, calooshii buu galay. Markuu calooshii yibirigaa isku hubiyey, fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadii dhexdeedii buu ka dhawaaqay. Waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda, waa mugdigii maxayga calooshii maaragtay kalluunka ama yibiriga. An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ninkaa dad ma leynaa, annakoo dad leynaan ku leenahay ilahi waa qafuur raxiim. Annaka oo Ilaahay salaad madax waa qafuur raxiim, ummadda waxay gidam waa qafuur raxiim, waa qafuur raxiim isug. Laakiin halkan u fiirso, ninkani waa dacwaddii wuxuu ka tagay, waa dacwaddii bas. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut fanaadaa fi dulumaat. Ilaahay baa saddex shay culamadu waxay dhahdeen, saddex shay buu sameeyey. Horta wuxuu qiray tawxiidkii, laa ilaaha ilaa ant, Ilaahay buu ammaanay, subxaanak, ceebna uu ka hufay, taqsiirkiina uu qirtay, inii kuntu. Ilahay wuxuu uhi fanajaynaahu min algham, min algham xagga wahuwa makduum soomahin gham waa maaragtay waa stresskii waan ka badbaadin. Maxa wakadalika nunji lmuminiin. Okay, walaa takun baa nabiga haddaba ha noqon ka saaxib alxuut oo haronin war Qurayshta waan iska tagayaa ee la fadhi. Id naadaa wahuwa makduum. Halkaa baan ku joojinaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, sala calaa Maxamed wala ali.